Anigu hadda waxaan idinku imi in halkan aan idinku guddoonsiino buugga la magac baxay Halhayska Ololaha Nabad iyo Nolol ee Isbeddel Doonka Socda. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay sheekada guusha 5-tii sane ee dowladnimadeenna ugu dambeeyey ee aan soo marnay, taasoo isbeddel xoog leh lagu sameeyey hay-adaha dowladda, laguna xoojiyey nidaamyadeenna, sida isbeddel xoog leh oo lagu sameeyey nidaamka maaliyadeed, nidaamka amni ee dalkeenna, arrimaha bulshada, siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Afartaa tiir ee aan idiin sheegay oo xoogga waaweyn waxay u baahnaayeen in isbeddel ku dhaco, maadaama oo muddo dheer dalkeennu uu burbur ku jiray oo ay daciifeen hay-adihii dowladdu. Waxaa laga maarmaan ahaa inay soo baxdo fikrad aan ku salaysnayn in qof la beddelo, laakiin ku salaysan in sistamka la beddelo oo la dhiso. Taasina waa tii curatay 8-dii bishii Febraayo sanadkii khayrka qabay ee 2017-kii, taasoo runtii 5 sano maanta laga joogo. Wakhti doorashaan maanta ku jirnaa. Waxaa muhiima inaan fahanno muxuu yahay isbeddel doonka socdaa. Isbeddel doonka socdaa si aan u fahanno, kelmado kooban kuma soo koobi karno, laakiin khubro kala duwan oo hay-adaha dowladda u shaqeeya, sida wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo xafiisyada dalka ugu sarreeya, yaa waxay muddo isugu tageen sidii ay u diyaarin lahaayeen si muwaadiniinta Soomaaliyeed fakar cad uga helaan shaqadii la qabtay 5-ta sane ee soo socota iyo shaqada ay muhiimka tahay in la qabto 4-ta sane ee soo socda. Inkasta oo bartamaha ay ku jirto xilligii doorashada iyo sidii baarlamaanku isagoo tixgelinaya codka shacabka oo uu matelo, oo qofkii xildhibaana, halkii xildhibaanaba laga yaabo inuu 60,000 oo muwaadiniin Soomaaliya oo idinku aad ka mid tihiin inuu matelo, ay tahay inuu tixgeliyo go-aanka ummadda Soomaaliyeed oo uu u hiiliyo, garabna istaago isbeddel doonka socda. Ayaan jeclahay bal caawa in halkan saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha halkan joogaa inay qaybiyaan buuggaas si idinku aad fikir uga heshaan codkiina si aad u iibin lahaydeen. Markaad doonaysid inaad la hadasho xildhibaankaaga, marka aad doonaysid inaad la hadasho bulshada, si deg deg ah uma wada xasuusan kartid 5-tii sane ee lasoo dhaafay shaqooyinkii tirada badnaa ee haddana isberber socday ee dowladdu ay ku dadaalaysay. Marka buuggani waxa uu idin xasuusin doonaa 5-taa sano wixii dhacay, wixii qabsoomay. Waxaa kale oo ku xusan waxa ay tahay inaan ka shaqayno 4-ta sane ee soo socda, oo tusaale ahaan dhaqaalaha oo kale, maxaa ugu weyn oo inoo qabsoomay? Waxaa ugu weyn oo inoo qabsoomay, dalkeenna waxaa lagu lahaa dayn iskor fuulaysay tan iyo 1961-kii. Marka waxay u baahnayd in aan ka shaqayno iyo geedi socod dheer in nidaamka deyn cafinta uu hirgalo. Maanta waxaynu maraynaa in nidaamkii deyn cafinta uu gebagabo marayo, go'aamadii la qaatay. Waxa maanta dalkeenna deyn lagu leeyahayna waa wax aad iyo aada u kooban oo dadaal u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay in isbeddel doonka socda la garab istaago si nidaamka deyn cafinta uu u dhammaystirmo. Haddii la bedelo, tusaale ahaan wasiirka maaliyadda 5 sano yaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ogolaaday inuu shaqeeyo. 5-taas sano wasiirku wuxuu ka shaqaynayey, weliba 3-dii sano ee ugu horreeyey xoog uu uga shaqeeyey oo shaqadaas ay ugu qabsoontay reformkii dhaqaalaha dalkeena lagu sameeyey, deyn cafintu ay ugu weyneyd. Haddii la badbedeli lahaa wasiirka maaliyadda, ma ay shaqayseen shaqadaas. Waxaa ku xiga amniga. Amniga dalkeennu wuxuu ku jiraa chapter 7, taasoo inaga mamnuucaysa oo cunaqabataynta hubku inagu saaran yahay. Al-Shabaabna inaan ka gacan roonaanaan u baahanna. Marka waxaa muhiima in aan ka baxno chapter 7-ka oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ina dul saaray, oo aan helno awood aan isaga caabino, islamarkaana aan kaga gacan sarrayno Al-Shabaabta.
Marka waxaa muhiim ah oo shardi oo ina hor yaalla in aan ku guulaysanno sidii aan waddankeenna amnigiisa ugu filnaan lahayn, walaalada Afrikaanta ah ee ina garab siyaana ay u soo gabagabayn lahaayeen howlgalladooda. Marka 2024-ka ayay gabagaboobaysaa howlgalka ATMIS oo ciidamadeennu ay si rasmiya ula wareegayaan. Taasna waxaa ka dhalan doonta chapter 7-ka inaan ka baxno. Dhinacaasina waa dhinacii amniga. Marka waxaa muhiim ah maanta ciidamadeennu iyagaa hogaamiya obereshinada furimaha hore lagu caydhsanayo Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa muhiima marka in fursad xoog leh la siiyo isbedeldoonka socda si loogu guulaysto geedi socodka amniga ee isaguna maraya in aan amnigeenna ku filnaano. Dhinaca arrimaha bulshada, waxaa ogtihiin shaqadii xoogga lahaa ee la soo geliyey. Waxaad ogtihiin waddaniyaddu inay muddadaas kor u kacday iyo daljacaylka. Waxaa ogtihiin qabkii inuu soo laabtay qofka Soomaaliyeed oo uu dareemay in dowlad uu leeyahay oo go'aamada qofka Soomaaliga ku shaqaynaysa ay dalka ka dhalatay. Waxa aynu ognahay cudurkii COVID-19 ee waddankeena soo weeraray oo dhibaatada weyn noo geysan lahaa inaan kaga guulaysanay in dowladdu ay cusbitaaladii waaweynaa ee dowladdu lahayd ay dib ula soo wareegtay oo ay la dagaalantay dowladdu, xakamaysana cudurka COVID-19. Waxaa ogtihiin arrimaha bulshada inaan isxilqaan ku dhisannay dalkeennii. Waxaa ogtihiin inaan dhisannay tiyaatarkii qaranka, madxafkii qaranka iyo maktabaddii qaranka, hooyooyinka, taalooyinka taariikhiga ah sida SYL, Sayid Maxamed, Axmed Gurey, Xaawataako iyo dhammaanba dalkeenna inaan isxilqaan ku dhisay. Yaa dhisay? Idinkaa dhisay dalkan, idinkaa isxilqaan ku dhisay, adna dhoobada, adna dhagaxa. Idigu dheerayn maayo. Arrimaha bulshadana waxyaabaha laga qabtay inay sii socdaan waa muhiim, in wadaniyaddu ay xoogaysato waa muhiim oo aan kusii tallaabsanno. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaan ku soo koobayaa in qabkii Soomaalinimada aan dib ula soo noqonnay oo aan ka dhex muuqannay fagaarayaasha caalamka, hadday ahaan lahayd ururada mandaqadda iyo kuwa caalamiga aba, taasoo macnaheedu tahay in adduunka maanta hay-adaha ugu waaweyn aan cod ku leenahay, Qaramada Midoobay aan madax ka nahay, Midowda Afrika aan madax ka nahay, dhinacaad u eegtaba aan maanta codka Soomaaliyeed uu saaran yahay miiska, oo dowladaha runtii aan ka mid nahay maanta codkooda loo kala baratamo. Dowladuhu siday doonaan ha u kala weynaadaan, laakiin Qaramada Midoobay dowladdii calan leh waa loo siman yahay. Waxaa muhiima uun Soomaalidu inay ku sii socoto isbedeldoonka socda oo ay xoojiso dowladnimadeenna. Marka qof walba oo idiga mida buugga waa loo qaybinayaa. Waxaan si naxariis la idiga codsanayaa, marka aad nuqul hesho buuggan, inaad isku daydo inaad dhammaystirto oo aad akhrido si aad ula doodi karto qofka kula tartamaya, si aad ula doodi karto oo aad ugu qancin karto qofka kale in isbeddeldoonka socda uu ka fiican yahay isbeddeldoonka fadhiidka ah ee lasoo tijaabiyey. Isbeddeldoonka fadhiidka ah ee lasoo tijaabiyey wuxuu ku guul daraystay afartii qodob ee hadda aan xusaynay, oo dhaqaalaha ma ay jirin nidaam deyni cafin oo dalka ka socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortii. Dhinaca amniga, dadaalada lagu sameeyey ciidanka, gaar ahaan reformka iyo isbeddelka xoogga leh ee lagu sameeyey taliyayaashii saraakiishiina ay maqlayaan, in ciidamada la diiwaan geliyo oo la yaqaano maanta ciidankeennu inta uu yahay, tababaro xoogle la siiyo, yacni intaas oo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortii ma jirin. Marka waa muhiim inaan fahanno waxyaabaha aan ku doodayno, waxyaabihi aan qabannay. Waxaan ogahay runtii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay dhegaysanaysa, kuwa TV-ga inagala socda, inaad arrimaha aada uga dheregsan tihiin. Qofkii doonaya inuu helo nuqul online ah wuxuu geli karaa website-ka www.com farmaajo mar kale .com. Haddaad website-kaad geshid, waxaad helaysaa PDF kuu diyaarsan oo isagana aad ku akhrisan karto gaadhigaaga dhexdiisa. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa asxaabta in ha waayahay in ay buugga qaybiyaan.
Dabaaldegyadii Ololihii horumarinta reer miyiga, gurmadyadii, qoriddii afka Soomaaliga, daabacaadii kutubta, qoriddii afka, aad iyo aad bay ii xasuusinaysaa sida Nabad iyo Nolol ay u soofaysay qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Taasu waxay keenaysaa miridh baa ku dhacay muddo 30 sano ah, way miridhay, dhibaato weyn baa ku dhacday, waa dhaawacantay, ummadda Soomaaliyeed way kala yaacday, waa laysnacay. Dabeedna maxaa weeye, Ilaahay wuxuu u soo saaray geesiyaal aad iyo aad aynu ma caaway u fadhino, buuggeediina khitaamuhu miskun laynoo ku qaybiyey. Hadda waxay i farax gelinaysaa inaan hadalkan soo yareeyo. Laba qodob baan ka hadlayo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Xildhibaanada, taariikhdaa idin dhigtay meesha, taariikhdaa idin keestay, taariikhduna iyadaa wax xusta, taariikhduna been ma sheegto. Hadday xun tahay waa idin xusaysaa, hadday fiican tahana waa idin xusaysaa, hadday ducaa u baahan tahana waa idin ducaynaysaa, hadday habaar u baahan tahayna waa idin habaaraysaa. Taariikhdaa iyada ah waxay u baahan tahay dhallinyaro. Waan ogahay 75% dhallinyaro inaad tihiin xildhibaanadu. Waxaan ogahay aqoon ku filan oo bilowa inaad leedihiin. Waxa uu shacbiga Soomaaliyeed gees guda ha joogo, dibad ha joogo, baadiye ha joogo, magaalo ha joogay, wuxuu idin codsaday shucuurtiisa waad ogaateen waxa uu doonayo. Waxay u baahan tahay maanta maalinka ah. Anigu in badan baa soo joogay, nasiib waxaan u yeeshay inaan la soo shaqeeyo Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey. Waxaan nasiib u yeeshay inaan la soo shaqeeyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ku xigay. Waxaan nasiib u soo yeeshay inaan la soo shaqeeyo Maxamed Siyaad Barre, kacaankii. Waxaan intii ka dambaysay oo dhanna xildhibaan baan ahaa, waayo raggii Cartaan ahaa, Caadil oo kale oo raggayga Carte oo karbuunada watay, ummaddii kala tagtay sidii la isugu soo celin lahaa baan ka mid ahaa. Maantana nasiib waxaan u yeeshay inaan joogo, maantana nasiib u yeeshay inaan joogo Nabad iyo Nolol aan la dhex joogo. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maantay ummadda Soomaaliyeed shakhsiyadday u baahan tahay waa noocee. Nooca ay u baahan tahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Dalkeennu, dhallinyarooy, waa hodon. Waxaan ogahay anigu oo aanu annagu markaanu dowladda ahayn ka shaqaynay tirakoobta, 72 malyan oo neef baa dalkeennu leeyahay, oo neef oo lo' iyo geel iyo ari iyo fardo iyo dabaaro marka la isku daro, 72 malyan baa dalkeennu leeyahay. Waad garan kartaan xoolaha nool oo ay dalkeennu leeyahay, waa garan kartaan. Dalkeennu muxuu leeyahay? 8.5 malyan, 8.5 malyan hektar oo waraaba oo beer lagu beeri karo oo lagu shaqayn karo oo biyano ma ay maraan, webiyaalna maraan, dooxooyinna aan webiyaal marin laakiin roobku ku da'o, Waa 8.5 malyan wey. Wuxuu leeyahay dalkeennu 3333 kilomitir oo bada buu dalkeennu leeyahay. Dalkeenna waxaa baddaa laga soo saaraa 200,000 oo tan oo khayraadka badda ah ayaa laga soo saari karaa. Dalkeennu wuxuu leeyahay macaadin nooc kasta ah oo ay ugu qaalisan tahay batroolka iyo uraniumka, oo ay ugu qaalisan tahay waa nuclearka waxa laga sameeyo, oo maanta waxa layna ku dilayo ay ka mid tahay, oo maanta waxa laynoo dhacayo ay ka mid tahay weeye. Arrimahaasoo dhan waxa weeye dalku inuu aynu ka shaqayno oo aynu stability, yacni deganaansho hello oo dalku nabadoobo. Wuxuu ku nabadoobi karaana waxa weeye in dalku ay socoto, isbeddelka doonku uu socdo weeye, oo socdo oo la soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u baahan tahay dhallinyaroy. Marka waxaan idiin sheegayaa raggeenna xildhibaanada ah, carruurtiinaad u shaqayn doontaan, waxaa weeye taariikhdiinaad u shaqayn doontaan, degaankiini baad u shaqayn doontaan. Waxaasoo dhan waxaad u hiilinaysaan ummaddiinnii Soomaaliyeed baad u hiilinaysaan, naftiinnii baad u hiilinaysaan, diintiinnii baad u hiilinaysaan, kitaabka aad marteen baad u hiilinaysaan, adduunkaaga iyo aakhiradaadii baad u hiilinaysaa. Waxay u baahan tahay, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, 15-ka Mey bay inoo tahay. Waxay u baahan tahay arrintaa siday tahaa saxa inaad marisaan bay u baahan tahay oo Maxamed Cabdullahi Xabsafaan arrintaasu marka waxay u baahan tahay idinka ummadda Soomaaliyeed qalinkaad haysaan baad ku baraari doontaan, sidaad wax u saxdaan baad ku baraari doontaan, baad ku liibaani doontaan. Haddiise aad ka leexataan, ummaddaa wada ooyaysa oo yar yar leh oo waaweyn leh oo sirqa leh oo reer baadiye leh oo magaalo leh oo baahan oo nabadgelyo u baahan. Intay laydinka doonayaa waa nabadgelyo dalkeennu. Intaas markaa waxay u baahan tahay inaad raacdaan arrintaa iyadaa ku socdaan yay u baahan tahay. Waxaan ku soo dhammaynayaa, Cabdirashiid, adiga iyo tiimkaaga, arrintaa iyadaa waa fii maxallo maalinteedii weeye, waa run weeye, waa run. Waayo qofka orientationna waa siinaysaa, macluumaadna waa siinaysaa, hub baad gacanta u gelisay dhallinyarada iyo dadweynaha ay ku dagaalamaan. Waa hub weeye buuggaasu. Waxay u baahan tahay inaad akhridaani weyba tahay inaad akhridaan iyay u baahan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Waad ku dhan tihiin caawe, waa u jeedaa Nabad iyo Nolol kaadirkiisii oo dhan baa ku dhan halkan fadhiya, yaa wada fadhiya rag aan aqaan oo haddee hoggaankii arrimaha dibadda waagaan xisbiga u hayey, hoggaanka arrimaha dibaddaan u hayn jiray muddo 2 sano iyo bar. Haddee raggii ila shaqayn jiray waa kuwa hadda fadhiya meesha, Naf iyo Nololna ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay weli waa hogadii, daal kama daale, weli waa hogadii. Socda halkaa socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga hadal badan waa laiga mudan yahay. Waxaan waa salaam baan la soo joogsaday meesha, iskumaan soo talagelin inaan ka hadlo, sababtoo ah dee ragga dhalinyarta maaragtay hawsha wada caawinaya ama garab joogay baan ahay. Xamaasadda ay soo qaaday. Waxaan leeyahay dhalinyarta iyo cuqaasha iyo hablaha soo galay xildhibaanada qarankan maanta taariikh baal dahaba ayay ka galayaan. Sansaantu way muuqataa. Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa. Qof yahow qarni baa jirtaayo wax qiimo la reeb. Marka waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan lacagi way dhammaataa eese magacu ma dhammaado. Marka aayatiinka qarankan Soomaaliya afartii sanaba nin cusub oo laga shaqaysto Oo lagu shaqaysto ma rabni. Waxaan doonaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaali oo dhan guda iyo dibadba qalbigoogu galay. Ragga waxaan in yar ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa 38-ka uu isagu 39 ku yahay ee isa soo sharaxay, waad guulaysateen. Adduunkana kursiguna waa qof qurun baa ku fadhiisan lahaa. Waxa weeyaan inay Soomaali barato, warniyo adaa igaga fiicane, adaa igaga fiicane, halkaa ka sii wad. Marka ragga maanta fariin baan u dirayaa caawa. Waxa weeyaan haddaad ku soo dhiirateen inaad dalkan hoggaankiisa qabateen, aad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Damaciinna waan niiga mahad celinaynaa. Dese waxa weeyaan bahashu salkii baa la dhisayaa oo beritoole kolkay noqoto qof iyo cod, ninkii kartidiisa iyo ummaddiisa ka soo dhex baxa ee qalbigooga gala baa madaxweyne noqonaya. Marka waxaan niga codsanayaa inaad sida maanta ku role model ama Soomaali may lahaan jirin qof ay ku dayato 30kii sane ee u dambeysay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku, wuxuu asiibay uu baray maanta in 40 qof ay madaxtinimada soo doonto, oo xildhibaanadana waa la ag maree, haw midkii kursigii kastiba 10 qof ay u tartamaan ama iyo in ka badan, oo welibana wada profesora oo wada jaamiciyiina. Damaca waxaa waxa hawshaa keentay waa waxa weeyaan dalkii oo haw maaragtay albaab cusub iyo jawi cusub iyo kartidiisii, oo welibana Ilaahay baa maaragtay ninkan inoo soo diray, waa shimbir malayko. Waxaan doonaynaa inay inaguna noqotiin shimbir malaykaha mustaqbalka. Maantase waxa weeyaan waa dee ka joog adiga maahee. Waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hibahan, hibadan Ilaahay baa siiyey, waa shimbir Ilaahay ummaddan u soo diray. Qofku bini'aadankiina waxa weeyaan in wax laysku haneeyo oo la yidhaahdo adaa igaga fiican, way fiican tahay. Marka inigana dalkan waad u qalanteen, inigaa u dhashay, ha loo tudho, xamasta ha la eego, dalka ha la eego. Gumaysigan 40-ka nin qarashka ka soo bixiyena waxaan leenahay yaahu, waa hawshaasi waa lagu kala baxay. Marka intaa baan ku soo gebagabaynayaa. Waxaanan garab joogsaday madaxweynaha qaranka oo CV-giisaan akhriyay dee. Marka hees aan qaaday baa jirta, marka oo hadduu Alla yidhaahdo aad dhegaysan doontiin, oon leeyahay Farmaaja diyaarahoo dadku ay rabaane, mar labaad doorto xildhibaan dadkaaga maqal, xildhibaan dadkaaga maqal. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Farxadda farxaddeeda 15-ka hadduu Alla yidhaahdo bishan May waxaan filaynaa taariikh sidii ayaantii hore ee 8-dii Abril tu ka daran oo taariikhda gasha ina la samaynayo, oo xafladihii la bilaabayba ma caawa kow inoo ah. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waa la doortay, wuu dooran yahay, xagga samada laga doortay. Qunuudkii iyo ducadii iyo sujuuddii Ilaahay ummadda Soomaali oo dhan geeska gees u ducaynaysay Ilaahay wuu noo aqbalay. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka, inigana waa nii mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda labaadoo insha Allah aan u dabaaldegayno caawa, oo aan runtii kalsooni weyn ku qabo sida ay wax u socdaan iyo qiyaastayda iyo sida Ilaahay idankii Soomaali meel kastoo ay joogto caalamka daafihiisa iyo guud ahaanba Soomaaliya in warkeedu cad yahay. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, culimmadii ayaa ducaynaysa, odayaashii baa taagan, aqoon-yahanadii baa ku midoobay, gabdhihii baa Ilaahay idankiis xigmaddooda iyo wanaaggooda shaqaynaya, dhallinyaradii baa shaqaynaysa, bal iska badaa ubadkii baa qaylinaya, ubadkii yaryaraa baa qaylinaya. Arrintaas waxay muujinaysaa rabitaanka iyo waxa ay ummaddu doonayso. Waxaan u malinayaa 32-dii sano ama 31-dii sano oo burburka aan ku soo jirray, maanta waxaa muuqda baraarug ummaddu ay rabitaankeeda sheegayso, rabitaankeeda ay ka hadlayso, waxa aan raadinaynana ay cad yihiin. Waxaan caawa halkan Ku soo dhowaynayaa xisbiga ugu ballaaran caalamka, guud ahaan Soomaaliya iyo daafaha caalamka, Nabad iyo Nolol, oo aan ku soo dhowaynayo in dib loo doorto guddoomiyaha xisbiga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maadaama uu ina hoggaaminayo, waxaan raalli uga noqonnay 4ta sano oo soo socota inuu xisbiga hoggaamiyo. Kulli waxay u taagnaayeen musharaxiinta maanta Ilaahay idankiis khudbadaynayey. Qof kasti wuxuu ku aftirsanayey ama uu sheeganayay xisbi. Waa la beretami doonaa insha Allahu tacaala, mar dhow waa la beretami doonaa. Laakiin maanta waxaanu codsanaynaa xildhibaanada soo baxay ee maanta Ilaahay idankii miiska saaran, aqalka hoose iyo aqalka sareba, waxaan ka rajaynaynaa shacabka inay maqlaan, shacabka inay maqlaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay maqlaan, waa inay dib u doortaan madaxweynihii hore oo waxqabadkii dowladdiisa iyo shacabku siday ugu faraxsan yihiin iyo sida wanaagsan oo 4tii sano wax u qabsoomeen. Waxqabad dhabaal baa la keenay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiiradeeda, golayaasheeda, agaasimayaasheeda, shaqaalaheeda, ciidankeeda, sida wanaagsan ay waddanka ugu shaqeeyeen. Mahad baan u celinayaa. Isagu wax ma qabteen, laakiin ummad baa shaqaysay. Dhaxalkiina maanta wax cad weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in codsigaas iyo muhiimadda ay leedahay 4 sano inaynu hello. Waddamada hadda waxaanu caalamka waxaan joognaa 44, 200 ee adduunka ee waddan 44 baynu ka joognaa maanta. Waxaan rajaynayaa 4ta sanoo soo socota inaynu 100 waddan joogi doonno insha Allahu tacaala. 100 waddan in la gaarsiinayo waana hubaa ragga halkan iiga muuqda inay gaarsiin doonaan haddii guddoomiyaha Ilaahay idankiis Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo baxo, madaxweynihii hore ee hadda Ilaahay idankii inoo sharaxan, hadduu waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu caalamka oo dhan xiriir wanaagsan la samayno. Waxaan rajaynaynaa intii qalloocnayd ee dhibaatada inoo geysatayna inay carari doonaan insha Allahu tacaala oo la imaan doonaan maslaxad dhaba, maslaxaddii ay waddanka ka rabeen iyadoo fiican bay imaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan musharaxiinta ugu baaqayaa Ilaahay idankiis way dhacaysaa oo waxaan rajaynaynaa insha Allahu in lagu guulaysto inay dibadoorashadaasu ay dhacdo oo ay aqbal iyo ijaabo noqoto, in la wada shaqeeyo oo dhammaan waddanka la islaaxiyo oo dhammaan laga shaqeeyo dowladnimada iyo nidaamka aan haysanno oo ku faraxsannahay. Ha la maqlo xildhibaanada mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka Soomaaliyeed dhegaysta, kuwii deegaanadooda aad ka soo baxdeen dhegaysta, kuwii ma garanaysaa aad yacni inugu tawjiihinaya cidda ay rabaan waa inaad doorataan insha Allahu tacaala. Xildhibaanadana waxaan leeyahay uu ku gebagabaynayaa hadalkayga, waxa shacabku doonayaan haddaad keentaanna waa farxad iyo raynrayn, haddii aad dhinac kale aaddaanna waxay ila tahay shacabkii waa inii jeedayaa inta aad meeshaad ka baxdaan insha Allahu tacaala. Shacabku waa inii jeedayaa, meeshaad ka baxdaan baa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaa ku soo khulaasaynayaa, guul baan u rajaynayaa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysanaysaa, nabadgelyo istiqraar bay heli doontaa, dowlad taama bay heli doontaa, waxa socdabaa socon doona insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina ahaada, waa ku dheeraaday insha Allah.